Turkigu dee sababaha aanu Somaliland u aqoonsanayn waxa weeye, dee dowladdii Soomaaliya ee aynu garanayna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa ayaa la yidhi shidaalka ka soo baxaya 95% qaado. Markaa nin la iska siiyey dal dhan oo waxa weeye Soomaaliya la siiyey, dee Somaliland sabab u ogolaadaaba ma jirtaba.
Inay dowladu yihiin baynu inaguna dowlad u nahay, waayo ictiraaf baynu helnay. Dee qof iska hadlay imika dadka halkaa marmaraya iska hadlayo lamid tahay.
Mudane madaxweyne, si deg dega nooga saar, sidii Masaarida loo eriyey oo kale dalka uga saar nimankaas sirdoonka ah ee Turkiga ah.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa inay erido xafiiska halkan ay ku leedahay Hargeysa ay ku leedahay.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu safaaraddii Masar Muuse ka raray meesha sidaas lamida uu tanna uga rara Turkiga xafiiska yare meesha uu ku leeyahay.
Turkiga kuma baahnin, safaaraddaadana la guur, safaaradda maa keeneen, basaasiid baad noo keentay.
Xafiiskiisa iyo waxa weeye alla wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa ha urursado, kabiis ha urursado.
Inooga furan tahay meel ay Somaliland ku dhex taalo, weliba Hargeysa. Marka waxaan qabaa in horta iyaga laynaga xidho meeshooda ay nagaga furan.
Waxaa la xafiiska xagga ku yaalla shacabka si degdeg ah haddii Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ku qaadi weydo, annagoo shacabka Somaliland tallaabo ka qaadayna. Ninka ayna ogolin inuu sii joogo maha Hargeysa shacabka dowladda Somaliland.
Halkani aan haatan ku suganahay waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa hadal ka soo yeedhay habeennimadii xalay dowladda Turkiga, kaasi oo ahaa inaanay Somaliland iyadu aqoonsanayn, sidoo kale ay ka hor istaagaysa inay dowladda kale aqoonsadaan. Haddaba dadweynaha ayaa si adag uga farcaliyey hadalkaasi ka soo yeedhay dowladda Turkiga, iyagoona si adag uga hadlay xafiisyada ay ku leedahay dowladda Turkigu magaalada tani Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan u aragnaa arrintaas arrin qalada. Ninkaasi waa cadowga iyaga Turkiga, hanaga dhex hanaga baxo dalkana, si degdeg ah uga baxo, dowladduna waxa ka qabato. Waxaanu leenahay wixii jiritaanka iyaga iyo Somaliland dhiibka ka soo jeeda ee basaaska ina dhex jooga, Allah inaga gabadh caafimaad Allah raaciyo, Ilaahay ha inaga saarka.
Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay bixiyey, cidda aan raalli ka ahayn dalkaas kaga baxdo, waayo ninkii ku danaynin baa la daneeyaa, nimaan ku danaynin lama daneeyo.
Wallaahi horta magacaygu waa Ilyas Maxamed Seer Barqa. Wacan wanaagsan. Waxaan leeyahay tilmaamay aakhiro waxaa tacabtibayaale. Turkiga si degdega waa in dowladda Soomaaliya tallaabo uga qaadaa, sidii Eer Jabuuti oo kale ay uga qaaday. Turkiga waxaan leenahay waa guul in kasta qof kasta oo naxaasida libinteedu ka shaqeeya. Mar kasta oo wax lanoo dhimana waa mar kastoo guushayda iyo darajadayda kor u kacdo. Waxaan leeyahay Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaad haysaan awooddiina midh hala hadhina, seefta iga kala baxa. Soomaaliya waxaan leenahay waa inaga iyo Ilaahay, inaga iyo Ilaahay weeyaan. Waxaa leeyahay xafiiska xagga ku yaalla shacabka si degdeg ah haddii Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo ku qaadi weydo, annagoo shacabka Somaliland tallaabo ka qaadayna. Ninka ayna ogolin inuu sii joogo maha Hargeysa shacabka dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay tallaabo degdega ka qaadaa, waayo xafiiska Turkiga maalin walba uu ina cambaaraya. Turkigu Soomaaliya u jeedaa, cadowgeenu maalin walba soo hubeeya, maalin walba wuxuu ka shaqeeya dhibteena iyo hadimadeena. Marka waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan waa inaad ka qaadaa.
Waxaynu u aragnaa inaynu horta inagu markii koobaad aynu Turkiga inagu aynu ku hayno ay inooga furan tahay meel ay Somaliland ku dhex taalo, weliba Hargeysa. Marka waxaan qabaa in horta iyaga laynaga xidho meeshooda ay nagaga furan. Haa, xafiiska Hargeysa ku yaalla in laynaga xidho marka hore. Marka labaadna, markii horeba Turkigu markii horeba wax allaaliya ku inoo qabanayna may jirin. Markiisa horeba cadow baynu ku ahaa oo dowlado hore oo markii horeba la socday aqoonsadaba inaga xidhay markii hore. Iminkana wax allaaliya wuxuu inoo tarayaa ma jirto. Dee waa wax iska ay Soomaaliya wadato oo ay ku walaaqayso oo ay kontaraga iga soo qaadatay weeye.
Waan dhawahay walaal. Aniga horta cidi waraystaba waa kowdhe. Turkiga haddaan tiisa u imaado, Turkiga horta iyagaa dan inagu qaba. Iminka wax alla waxaan ku qabnaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Turkigu isagaa maanta dan inagu qaba. Xalayna qoraal buu soo saaray, uu leeyahay, horena uu u hadlay, uu leeyahay Somaliland haba yaraatee wax alla waxaan aqoonsanayaa ma jirto. Madaxweynaha Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, taas aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waxaanan leeyahay maanta isagaa dan inagu qaba. Xafiiskiisa iyo waxa weeye wax alla wuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa ha urursado, kabiis ha urursado.
Iyo Jabuuti ayaan runta u sheegaya saaka. Turkiga kuma baahnin, safaaraddaadana la guur, safaarad noomaa keeneen, basaasiin baad noo keentay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya dowladda Somaliland inna la ka raro oo albaabada loo xidho Turkiga. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war xamaalnimada iska daayo, ummaddaada u taliyo, Al-Shabaab iska celi. Adiga Al-Shabaaba iyo ummadda kuu shaqaysaa waa ka gudo, danahaaga qabto, danahaaga faraha ka qaad.
Ilaahay bayna aqoonsanayo, dad jiray dal jiraynu nahay oo Somaliland waa dad dimuqraadi iyo dowlad oo dhisan. Ilaahay ma cid kale uma baahnaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inuu safaaraddii Masar Muuse ka raray meesha sidaas lamida uu tanna uga rara Turkiga xafiiska yara meesha uu ku leeyahay. Xafiis yar baynu u naqaanay.
Safaaraddan Turkiga uu Hargeysa ku leeyey waxaa muhiim ah inaanay caawaba la gaadhin oo Jamhuuriyadda Somaliland ay xiriirka u jirta Turkigu. Turkigu wuxuu ka soo horjeedaa, weligiiba wuxuu ka soo horjeeday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan ka codsanaynaa inay erido xafiiska halkan ay ku leedahay Hargeysa ay ku leedahay, in xiriirka loo jaro ayaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore waxay ku tiirsan tahay quwadaha waaweyn ee adduunka, waxay cilaaqaad la leedahay Maraykanka iyo Israa'iil. Turkiga waxba ma sheegayo, wax qiima oo adduunka ku leeyahay ama adduunka uu ku leeyahay uu ka hadli karaa ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland bal Turkigu waa ka hadlo, waa kaas masaqa Israa'iil la hadli karaa isagoo laangaab ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamaya TV-ga Sky iyo suxufiyiinta aadka u firfircoonba. Turkigu ayaa xalay hadlay, soo maaha? Turkigu horta dantiisa awood inuu dad Soomaaliyeed wado. Marka hore waxaan moodi jiray madaxweyne Erdogan inuu Soomaali danteed wado oo wanaagu wado, laakiinse shidaalkaas si uu la soo bixi lahaa Soomaali deed oo bahasha dee baashaa kala daadsan uu boobi lahaa ayuunbuu muhiimadiisu ayuu ilaashanaya wixiisa iyo kaa kala dhantaalminoo oo halkan aanay dee soo degin rajiimiyo kala waaweyniyo, dowlado kala waaweyniyo, shidaalkaasuunbuu arda ilaashanaya. Aqoonsiga Somaliland adeer isma hortaagi karo aqoonsiga Somaliland. Anigu waxaan kuu sheegaya, bal dadka waraysa warayaasha ah.
Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, nimankaa Turkiga la yidhaahdee Soomaaliya dabada ku haya, mudane madaxweyne, si deg dega nooga saar, sidii Masaarida loo eriyey oo kale dalka uga saar nimankaa sirdoonka ee Turkiga ah. In waxaanu leenahay ninkaa Turkiga, war annagu libaax baanu dabada qabsannayoo caalamka, beesha caalamka awoodihii ugu xoogga badnaa baanu qabsannay. Dee waanu guulaysanay, waxba yaynaan isku tiigaalinay, dalka iyagoo nooga baxay. Ilaahay haddaad garanayso, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Madaxweyne, nimanka basaasiinta ah ee inagu dhex nool ee Somalilandna wax alaaliya wax nafoo Turkiga u soo sigaanu jirin naga saar. Waad mahadsantahay madaxweynuhuna, dalka ictiraafka iyo dalka waanu ku mahadnaqayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaadi weydiisay waa khalad. Somaliland iyo Soomaaliya waa kala nooc, Turkiga iyo Somalilandna waa kala nooc. Siday dowladdu yihiin baynu inaguna dowlad u nahay, waayo ictiraaf baynu helnay. Dee qof iska hadlay imika dadka halkaa marmaraya iska hadlayo lamid tahay. Waxaan odhan lahaa markaa, bacdama ay tidhi dowladda yaan la ictiraafin Somaliland, horta waa hadal qof yidhi, arrinkeedana ku iman maayo, dee cidi ku rumaysan mayso. Laakiinse waxaan anigu aaminsanahay oon ka codsanayna dowladda Somaliland, maanta ma nihin dad meel jooga oo bilaa ictiraaf ah. Maanta dowladahaynu ka tirsannay, calankii wax ka lulanay ka babanaya meelo badan. Marka waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland waa in la saaro oo la yidhaha naga taga oo loo jaro cawda mar alla mar haddaanay waxay kuu kordhinaa jirin.
Markaa dowladda Turkiga hala saaraan leedahay.
Ha la saaraan leeyahay, waayo si Masaarida loo saaray ha la saara iyadana, waayo qof aan waxba kuwana ku ogolayn in waddankaagii jooga adduunyada kamay dhicin. Adduunyada waddamo damban soo maray, adduunyada kama dhacdo. Iska daa wax kaloo, haddii qof yar la qaatay, anagu waddamadan joogno, qof yar haddii la qaato dowladaha jira, ilmo yar dowladaha carruurta qaadata qaar baa carruur qaadaha hay'adaha qaar, haddii carruur yar la qaato oo ilmaha yar la soo celin waayo, marka isla markiiba waa la saaraa, ninka meesha jooga waa la saaraa. Marka ama waxaynu ka liidnaa ilmo yaroo la qaatay, aynu ka liidnaa safiirkeedii loo yeedhay. Dowladdan baa ayay inkireen, ha loo gooyo cawda, ha la saaro. Waxaynu ku qabnaana ma jirno, wixii aynu wax ku qabnaa aynu soo dhaweysano, boqolaal kalaa imanaya, iyaga inaga saara. Saasaan waxna kula tagnaa in laynaga saaro.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta waa si fiican. Waxa weeye Turkigu Dee sababaha aanu Somaliland u aqoonsanayn waxa weeye, dee dowladdii Soomaaliya ee aynu garanayna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa ayaa la yidhi shidaalka ka soo baxaya 95% qaado. Markaa nin la iska siiyey dal dhan oo waxa weeye Soomaaliya la siiyey, dee Somaliland sabab u ogolaadaaba ma jirtaba. Waxa weeye markaa isagu wuxuu ku hadlayaa fikirka Soomaaliya iyo fikirka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku hadlayaa, waayo waxa la siiyey dal dhan oo waxa weeye madaxweyne leh oo halkaa jooga aynu inagu ka gaarnahay ayaa la yidhi shidaalkiisa qaado, bilaash ku qaado. Markaas sabab allaala sabab ugu dhex jirta ma jirto. Laakiin waxaan codsanayaa, annagu dee waxa weeye dowlad baanu nahay Somaliland la yidhaahdo, 34 sannadood baanu gooni u taagnay. Waxa weeye aanu dowladnimadayda iyo ciidankayga iyo calankayga iyo qorshahayga baa caddaa. Anigu dee dhallinyaradii baan ahaa, waxa weeye dalka u dhalatay ee ka dambeysay intii waxa weeye ay Soomaaliya dadkii ay xasuuqday dadkoodii dee kasoo jeeday baan ka mid ah. Soomaaliya sabab allaala iyo sabab maanta wax allaala wax inagaga dhex jira iyo wax allaala iyo wax maanta inoogu isugu keeni jira midna ma jirto. Turkiguna waxa weeye waxaan leeyahay wixii uu dalka ku leeyahay walow ha ahaado maxay to ha ahaado xafiis yarna ha ahaade, dib iyo inaan soo arkin hayna dhaafo. Soomaaliya uu taageersan yahay ha tago. Innaguna dee waxa weeye Soomaaliyana waxyaabaha lagu cabanayo ee laga sheekaynayo ee waxa weeye dadku ka sheekaynayaan waxa weeye diin baa laga baxaya iyo caynkan iyo qorshe kalaa sidana. War waxa weeye nimanka Israa'iil maynaan odhanin diinta islaamka soo gala, inagu kumaynaan ololayn, iyaguna kumay ololayn diinta Yuhuudda gala. Waxa inaga dhexeeya waa cilaaqaad. Nimanka waxa weeye dowladaha maanta qaylinaya ee waxa weeye buuqaya, dee waxa weeye haddii islaamnimo lagu shaqaynayo oo islaamnimo iyo waxa weeye quwad islaamnimo la isku kaashanayo, horaa la isugu kaashan lahaa. Islaamnimada shalay lasoo hadal qaadi waaye ee maanta marka Somaliland la intiraafay laga sheekaynaya, dee waa mid ay jeebka kala soo baxeen. Islaamnimadu waa mid muhiima, waa tii aynu waxa weye awalba haysan, dad islaama baynu nahay. Laakiin waxa weeye Muqdisho waxa weeye dee nimanka jooga waa gaalo, gaal Afrikaan oo laangaama baa jooga, annagana mid laandheera ahoo waxa weeye caalamka ku daba fayla baana intiraafay. War sidaa iyo nabadgelyo baan leeyahay.
Turkigu ictiraaf dee ugama baahninba, Turkiga ictiraaf ugama baahnin. Somaliland hadduu cid ictiraafayo, Soomaaliya ha ictiraaf, iyadaa bilaa ictiraafa. Dadkeenna Somaliland ictiraafkan kursigan United Nationka ay ku fadhido ee ay boobtay haddii ammaanada ku ahaa, kaa innagaa leh, innagaa xaq u leh. Caalamkana waanu ogeysiinayna, waanay ogyihiin. Somaliland baa ku taalla, Soomaaliya kuma taallo. Kursiga horta bilaa ictiraaf ma nihin. Israa'iilna way inoo cusboonaysiisay bas. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya dee haddaad ictiraafayso, Soomaaliya ictiraaf.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.